Waa maqalay annaga horta haddii bila naga maqnayn furintayadii kama soo godoodneen, xarunta golaha shacabkana ma qabsaneen, ma garata. Xuquuqda ciidan ka maqan ciidamada dhan baa kala mid nahay. Hadda kuwa madaxweynaha ilaaliya, kuwa buurta jooga, kuwa Qandala ka dagaalamaya, intaba waa la weydiin karaa waxa ka maqan sanadkii hore. Marka warkaa uu ku hadlay wasiirku, kama filayn wasiirku inuu dhaho wax xuquuqa ciidankaas iguma leh, waa naga maqan tahay, iyagoo kala shaxaysan oo wax kasta oo naga maqana qoraal baa u haysanaa.
Waa gartay, laakiin 2016 wuxuu ku sheegay bilowga qoraalkiisa wasiirku inaanu jirin mushahaar, adeeg iyo raashin ka ciidan ahaan kuwiinii dhowaan ka gadood ka sameeyey magaalada Garowe uga maqan xukuumadda.
Xaashaa kulillah, haddii horta wax naga maqneen sanadkiina soo dhaafay, mar hore kuu sheegay intaan gadoodno xarunta golaha baarlamaanka, ma garat. Waxaa naga maqan waa waxa anaguna naqaano, wasiirkuna waa ogyahay, ciidamada dhammaanna waa ogyihiin, oo wixii la qaatay iyo waxa maqan waxa la wada ogyahay, ma garatay. Taana xilligeeda goortii naloo ka baahdo wixii naga maqan baa dowladda usoo bandhigayna.
Waayahay, wasiirku qoraalkiisa wuxuu sidoo kale ku sheegay in wasaaradiisu mudnaanta koowaad siiso ciidamada oo ay u aqoonsan tahay inay xil gaar ah oo adag u hayaan dalka iyo dadkaba. Markay in wasaaradda maaliyaddu mudnaan gaara iska kiinsaadho ama xil gaara iska kiinsaadho, idinka ciidamo ahaan maxaad ka qiraysaan?
Taas anugu ma qabo. Sababtu waxay tahay annagu horta askari baan nahay, farijoog baan nahay, ma garatay. Nin walba baahida madaxweynaha uu qabo iyo tuu wasiirku qabo wada qabaa. Saddexdii bilood goortii bil la helo oo buuq iyo qaylo iyo cabasho iyo bay wax nagu soo gaaraan. Wax leegala oo bishu goortii dhammaato lagu xisaabtamo dowladda kama helno, ma garatay. Mar kastana waxaa ku howlanahay difaacidda dalka iyo dadka iyo diinta.
Waayahay Siciid, wuxuu kaloo sheegay wasiirku in horaantii 2016 dowladda Puntland, gaar ahaan xukuumaddu, ay horseeday in miisaaniyadda qoodo dheeraada loogu daro ciidanka, taasoo ah daryeelka ciidanka ku dhaawacma howlgallada lagu sugayo amniga, kuwa u baahan gargaar deg deg ah. Idinku difaacayni ugu dambeeyey waxaad kaga jirteen gobolka Mudug, gaar ahaan waxaad ka qayb gasheen dagaallo ka dhacayay Gaalkacyo oo Puntland iyo Galmudug dhex maray. Wayna dhacday in ciidamo ay idinka dhaawacmeen, kuwa idinka dhinteen, kuwa daryeel. Arrimahaasi ma ka heleen dowladda oo qoondadii dheeraadkeeda hadda 2016 wasiirku sheegay in arrintaasi, bal maxaad nooga xaqiijin kartaa?
Maya, kama helin. Dee waa ciidanka mushaharkooda ka cabanaya. Haddii qoodan dheeraad ah oo daryeel caafimaad iyo anyway dhinac kasta ahaatee loogu daro inaa cawdeen ba u maleyn. Waxyaalaha ay ka cabanaya ciidanku hadda mushaar keliya maaha, daryeel la-aan kuwada dhaawacmay, kuwada bukaanka ah, dowladdu wax daryeel ah kama helaan, ma garatay. Hadda xeryaha ciidanka haddeer haddaad tagtid, kuwo waxaa ku jira dhaawacmay 2014-kii oo dhakhtar.
Laakiin wasiirku wuxuu sheegay in ciidamo dalka gudahooda ama ku dhaawacmay howlgalladii amniga lagu sugayey oo dalka gudihiisa wax lagaga qabo waayey in loo qaaday dalal ay ka mid yihiin Hindiya, Etoobiya iyo Kenya. Idinka ka ciidan ahaan ma jiraan dad dibadda laydinka qaaday?
Maya, wax dibadda noola ka qaaday ma jiraan. Kuwa hadda nala jooga ee u baahan in dalka dibaddiisa wax looga qabto, wax badan baa dowladda warqada loogu qoray, waxba kama qaban.
Dhimashada iyo daryeelka qoysaska ciidamadii howlgallada ku dhintay iyada maxaad xog oo aada naga siin kartaa?
Ma arag anigu wax la siinayo ciddii askartu ka dhimatay iyo qoysaskoodii. Waxa la leeyahay dowladda waxa kan usoo dhiibtay oo aan ahayn de mushaharkaas marna la helo marna la waayo aan ahayn, ma arag.
Dadku waxay ku wareersan yihiin ciidamada iyo wasaaradda maaliyadda, keebaa rusheegaya, keebaa saxsan, keebaa hadalkooda loo qaateena. Idinka maxaa hadalkiina loo qaateen uu ku noqonayaa ama laydinku rumaysan, laydinku aamini karaa? Dadku sibay u jahwareersan yihiin marka loo eego hadalladan isdiidan ee mas-uuliyiintii sarena ka soo baxaya, idinkuna aad sidaan ku hadlaysaan, weliba idinkoo gadoodsan.
Waxaa lagu aaminayaa horta cidna waxay qabin ma raacayaan. Annagu waxaa naga maqan wasiirku ma duutii karo, annaguna waxaa qaadanay ma qarin karno, ma garatay. Wixii naga maqan iyo waxaa qaadanay wasaaradda maaliyaddaba iyo annaga noo taala inaa xisaabtano, markaasaa si wada jira waxaa ugu saari doonaa waxaa isku raacno.
Sanadkan hadda 2017 bilowday, bishii labaad baa gabagaba ah, wax mushaara aada hesheen?
Maya, ma jiro. Wax mushahar oo helnay ma jiro, lamana soo gaarin.